Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiisna Sister Yaasmiin, kusoo dhawaada channelkiina. Maanta safarkeena waa safar cusub aan bilaabayno. Maantay kow noota, waa maalinta koowaad. Safarkaneetin waxaa la dhahaa Team Hore U Soco. Waan isla soconaynaa anagoo dhan maalin walbo, insha Allah. Dhiirigelinaan siin doonaa. Aniga videoga idiin soo dhigi doonaa. Xataa haddii maalin aan ka tago, deen ay igu leedihiin, playlistiga kala socda. Team Hore U Socod waay. Waxaan sameynayna waxay tahay waa isdhiirigelinaynaa. Dhiirigelin waay, dhinac walba noloshaasaa u dhisi lahayd. Okay, nafteena aan wax barownaa, nafteena aan waqti gelinaynaa annaka, everybody, qof walba meesha uu joogo, meel alaala meesha iga fiirsanaysid, meel alaala meeshaa joogtid, wax alaala waxaa rabtid aa samaysid. Okay, wax alaala wax aa rabtid maanta safarkan aa noola soo galaysid. Waxaasaan rabaa, luqadaan rabaa inaan barto, inaan ismakeup marsadaan rabaa, inaan takhtar akhriyaan rabaa, akhrinoya, inaan business furtaan rabaa, inaan dab banaanka shaah ku shidaan rabaa. Whatever waxaa sameynaysid, waxa waaye jamac ahaan insha Allah aan isku dhiirigelinaynaa. Commentiga idinka, anigana videoga. Okay, waa diyaarsan yahay. Almost 232, 34 video oo maalin walba dhiirigelin ah way qoran yihiin. Waxaa lee dhiman bas inaa lasoo geliya lee dhiman. Insha Allah waan idiin soo gelin doonaa. Waa dhiirigelin dhinaca waxaan iska dhisaynaa oo naftaada, dhinaca social ahaanta, dhinaca waxbarashada. Sideen uga hortagi karnaa nolosha adag si wax walba ku qabsado? Sidee uga hortagi karnaa? Sideen uga hortagi karnaa, u adadkaan karnaa silaca iyo nolosha haddaa ku jirno aan uga bixi karnaa? Nolol allaala nolosha ugu adag aa ku jirto sidee uga bixi kartaa? Sidee horumar u gaari kartaa? Sidee naagaad adag u naqan kartaa? Sidee, maxaa la jira, iskugu dheelitiri kartaa noloshaada? Waa ogahay qurbaa dad badan qurbay ku maqan yihiin. Dad qaar dadka Soomaaliya jooga xataa kusoo dar, meelay u socdaan ma oga. Safarkaaneeti soo gal, safarkaaneeti nala gal. Waxaa la dhahaa safarkaaneeti adi inaa naqatidaa la rabaa qof keligeeda nafsiyadeeda taagan, insha Allah, markuu barnaamijka dhammaado oo wax un qabsatay. Because waxaan ka hadlooyna waa bilooyin meeyaa lagu jiraa ilaa December wa. So waxbaa iska kaa bedeli doono maalin walba haddaa la socotid. Waxaa kula joogo gabdho takhaatiiree, gabdho wax barteen, gabdho nooc walba, gabar injineere, gabar bas wado, gabar waxaan ku yiri Soomaaliya shaah ka karinayso. So together, team Hore U Socod yah, hore u soconaynaa. Baskeena maanta u kacay, maantuu bilowday baskeena. Insha Allah waxaa rajeynayaa December 31-deeda maalintii la gaaro qof walba inuu dhaho: "Aniga waxaanaan rabay waana sameeyey." So waxaa waaye ma yaysan sanadkan nooga dhammaanin anagoo waxba qabsanin. 2025-ta dabaqabaday leedahay bilaa waa maroynaa, May lelamadoo bishanaad leela maroyaa. Okay, so insha Allah waa isku dhiirigelinaynaa. Waxaa laga yaabaa gabar walaasheeda inaa hadeertaanayta divorce martay. Waxaa laga yaabaa inay ilmo kaasoo dilmeen. Waxaa laga yaabaa in lagu xoogay. Waxaa laga yaabaa in oo ilmaha lagaa qaatay. Waxaa laga yaabaa inaa jiran tahay, xanuunsan tahay, ala dagaaltamaysid cancer. Waxaa laga yaabaa whatever, wax allaala waxaa situationka aa ku jirtid. Insha Allah waxaa isku dayaynaa inaan isdhiirigelino. Hoosa laysku soo qoro. Aniga projectida ii yaala waxay tahay dakhliga clinicgeyga inaan kor u qaadaan rabaa. Okay, clinicgeyga inaan ka dhigo clinic wareeganayo, waana la ii ogolaaday inaan ka dhigo, inaan ma Sweden oo dhan aan magaalo magaalo insha Allah u tago. Taas hadafkeyga waa. It's not easy, I know, but animaa dhaa waxaa adag, wax adag ma jiro. Lambar 2, maxaa rabaa inaan sameeyo? Waxyaabo badan. Okay, waxaa noo sheegaysaa marka haddaa talo u baahan tahay, wax kugu dhago hoosaa noogu soo qoraysaa. Waxaa dhahaysaa: "Waxaasaa igu dhageysaan yeela." Talo waan soo weydiinay, laakiin uma baahni. Sometimes waxaa fiican waxaa samaynaysa inaada sheegin, markaa samaysid le lagu arko: "Wow, qofkaan suu u sameeyey." Okay, taasna muhiim waay. Ma u baahnid inaad dhahad waxaasaan sameynaya. Fiiriya, waxaa dhahaysaa: "Waxaas iyo waxaasaa igu adkaadaya, sidee samayn laheedeen gabdho?" Commentiga ku baashaala. Okay, anigana commentiga waa aragtay ina active ka ahay mo meeshaasaa idin dhex fadhiya insha Allah. Waxaan rabaa inaan dhinaca shaqada waxaa ogaatiin shaqo, ardaynimo, hooyonimo, ama haddii kale gabar haddaa tahay oo guriga hooyadaa joogtid, hoosha guriga, waxaan ku dhishkaansiga, shaqada, quruxdaada, cuntadaada, waxaasoo dhan isku wadi kartid. Anaa ku dhahay waa samayn kartaa.
See u sameynaysaana? Horena video uga soo sameey, haddana waa wadaynaa, every day updateerna isku sameynaynaa, okay? Hal mid ogaa, xataa haddaa wax ku bilaaban yahay safarkaaneeto, nus waxaaga wadile lasoo kor baabuurkaaneeto, okay? Team war u socod lasoo kor. Laakiin haddaysan waxba kuu bilaawneyn, walaashayda, oo maanta waxba ahaynin, riyana aa laheen oo riyadii qofaan riya ilmo markii la riyaa la leeyahay, laakiin haddaadan waxba haynin, subax soo kacda, aa jiifad, aa cunays, aa korays, aa socod, aa aragtid oo dad aa hoos joogtid, riyadaada waa lasoo dilay. No meel alo mar wax yani riyadaada waa la damiyey, adoo ogeynay dantay. Qof adduunka aan riyo lahayn ma jirto. That means dib u celi noloshaada, maxay ahayd waxa aa rabtid inaa noqotid? Sometimes dadka riyada waxay fiiriyaan bas wax weyn ay fiiriyaan. Wax yar, wax allaala waxay tahay ha yaraysanin. Maalin walba wax yar ha yaraysanin, wax weyn, wax yar, maalin maalin laba waxay noqonaya bil bil, sanaday noqonaysaa, sanad sanooyinay noqonaysaa. Wax yariis musbaxa, maxaa la jira, cirbid badato maxay noqotaa? Masaaray noqotaa. Cirbidda hadday badataa la yiri masaaray isku bedeshaa. So haddaa waxba aa hadda gacanta ku haynin, wax un bilaab, okay? Wax lee soo qabso. Maxaan waxa isweydiisaa su-aasha: maxaan rabay ani markaan yaraa inaan sameeyo? Wax aan jeclahay maxay tahay? Aan jeclaa xataa haddaa had jecleen, sometimes waa damay mogta problemka ku kaabta. Aniga igu dhacday, ani maalintaan riyada kasoo riyadayda aa xasuusto ilmanimada inay ahayd boonmushka inaan noqdo. Roobaa da'ay, xataa noo roobka dhex socdaa arkay. Haddaan saan dheh, roobaan dhex socdaa. Riyada dhintay soo lalaabmatay ee waxay iskugu imaaday inaan hooyo noqdo. Hooyaan noqdo, wax kalo bes waay bee hooya aana guryaha fadhina, aniga Yaasmin kula hadlaa, laakiin I had dream noloshaas meel kusoo dhumay, okay? So haddaa noocaas tahay xataa soo kor. Haddaa riyadaada og tahay, soo kor adigana. Haddaa wax nus kuu maro, soo kor baskaaneeto, kullaa la soo daba raaco, meel fiican aa hadaynaa. Waxaa ogaataa gabdhaha aanan riyada lahayn oo zeroga ah oo waxba qabsanin oo besaale u fadhiyo, waxaa ogaatiin in aa xaq u leedahay in aad riyootid, in aa wax allaala waxaa rabtid samaysan kartidna niyadaada inaad gashatid. Ha yaraysanin, soo kac, wax bilaaw, okay? Okay, example yar haddaa idin siiyo qisada nolosheeda, haddaa example idinkaga soo qaado. Ani marka aniga riyadeyda waxaa damiye waxay tahay aabahayga markuu dhintay. Aabahey, Ilaahu naxariista, maalintuu dhintay riyadan in la duugaa u malaysa. Adoo ogeynay dhacayaan waxaan, adoo ogeynay kugu dhacayaan, maaha in adoo ogtahay kugu dhacayaan. Riyadeyda maalintaasay duntay. Riyadeydii ahayd inaan wax barto, inaan riyadeydii ahayd inaan wax barto, inaan jaamacad ka soo baxo, way damtay, Ilaahay amarkii. Riyadeydii waxay isku bedeshay sidee hooyaday u caawiya, sidee walaalahayga u caawiya, because hal gabaraa iga weyneed, isla markiina iyadana Qaahiraa aaday. Okay, leemanka Maraykanka iyay rabto inay ku baxdo, wayna ku baxda, alxamdulilah. She's a business woman. Laguma khasaarin, maasha Allah, tabaaraka Allah, xabiibti. Marka anigi laakiin waxaa maskaxdayda waxay noqotay hooyo maadaama ay shaqo bilaawday, hooyo caawi, guriga caawi, ilmaha caawi, la la la, kadib bax caawi, bax soo shaqeey, Dubay tag, ilmaha biil, hooyadaa caawi, hooyadaa caawi lebana sheekaday ku socotay. Waa guursaday maaho, halkoo kheyr qabaa ishelna, waa guursaday, Yurubaa imaaday. Yurub ma imaanino anigi riyadii say u dhimatay u dhimatay, maba iisoo laabanay. Aniga hooyaaba naqdaan taaganaya. Dadkii maxaa hadafkayga maxaan ka dhigtay? Walaalahayga inaan biil u diro. Walaalahayga biila u dirooya moo, Yurub waa imaada moo, that's it. He, ani ilmana waa dhalay mooye, that's it. He, riyadii aan lahaa oo weyneed maba waa dhuntay. Balanaa Swedish iisoo dirsadeen, balanaa warqadaa guriga laygugu soo diray. Swedishkan waxaa waaye waddankan waxaan ku jeclahay qof walba u tirsan yahay. Walaalkay wuxuu yiri, maxay ahayd, xataa durro yar xataa ma ka dhumaysa kuwaan. Alla maxay misqaala darrat intii la sheegaya inugu bilaabay inuu dhahaa reer asna reer Sweden uu yahay. Markaasa waa la ii balantiyaa la iisoo duuray, waa tagay. Nin meeshaan caddaan ah, xilligaas waa cusbaa, xataa indhihiisa bulbuluug waa ay dhibaayeen. Haddana waxaa eye contact hadda anaa ah qofka markaa la hadlaya indhihiisaan fiiriyaa, eye contact, eye contact. Soomaalida moogta waa jeejeesanaa, wax fiicanna ma aha. So ninkaa indhihiisa bulbuluug laygu soo aadinoyaa. Hay, bismillahi raxmaan raxiim. Ani marka cunugta labaadaan dhalaya, Wuxuu dhahay ilan couchkeygaba waay. Wuxuu taagan yahay inuu wuxuu rabaa inuu asi ii noqdo dee samheelaha isoo dhexgeliya mujtamaca Sweden. Waxay qabaan lahay mujtamaca lagu soo dhexgelinaa, etablissering dadka lagu soo dhexgelinaa. See wax kusoo dhexgelaya markee dadkan waa isku keenay moo dadkay soo dhexgelinayaan. Meeshan wuxuu taagan yahay, maxaa rabtaa inaad naqatid? Riyadaa maxaa waaye? Horta may wuxuu yidhi, maxaa rabtaa inaad naqatid? Maxaa rabtaa inaad qabsatid? Ani waaba qabsadayaan taaganaya. Ani Yurubti waa imaaday, walaalahaygana leenaa u xareysanayay. Ani in la ii keenayo markaas u malaynaya, laakiin ani hadhiba ma la ii keeni doono. Walaalahaygana leenaa u xareysanayaan taagana. Ilmahayga ilmana waaba dhaleen. Ninkaan nina waa i qabaayo, howsha kaluu iga daba wada. Maxayd howshan kaluu iga daba wada? Ninkaan muxuu ka wadaa? Waxaan ninkaygana waa shaqeeyaay. Maya, wuxuu yiri, riyo ma lihido. Horta maxaa soo baratay wadankan? Waxbarashada uu waraystay, waa u sheegay ilaa sagaalaadkii, waxa ilaa sideedaad, sagaalaadka markaas sideed wax la geli rabo, imtixaanka sagaalaad la geli rabaan kasoo tagay, nisfi sanahaan dhigtay. Waa u sheegay. Okay, luqadaha maxaa taqaanaa? English, Carab. Ninkan wuxuu yiri, naagtan wax taqaano oo haddana waxaasaan rabaa, waxaasaan rabaa ku dhownin bes. Markaasuu idhahay, maxaa rabtaa inaad dhaqatid? Asee u taalaay. Maya, markaasuu idhahay, riyadaada maxaa waaye? Markaasaan dhahay, riyadayda ani Yaasmiin ahaan, riyadeyda waa inaan hooyo fiican noqdo. Waana runteeda daacadayga. Markaas 18 aan jiraa, 19-ka wax yar igaga dhiman, maarsaan naqa rabaa, ma fahamteen? Markaas wuxuu leeyahay, okay, hooyo fiican inaan noqda. Ah, hooyo fiican muhiim waay, waalid fiican uu qofka noqdo. Haye, waa sheesheekaysa, wuu soo wareejiyaa haddana. Hay, wuxuu dhaha markii dambe ninkaasi khatar abaalaa u hayaa. Haddaa magaciisa saddex laba, magaciisa hore, magaciisa dambe haddaan haylaa, waa raadilaa. Markaasu wuxuu dhahay, markaa yareed maxaa rabti inaa naqatid? Riyo ma laheedo igu dhahay. Day, haa, riyo waa lahaayaan dhahay. Habaryarteyda waxaan dhahay, waxa barnmorska midwife ahaa aan dhahay. Marka inaa midwife naqdaan rabe markaa yaraayaan dhahay, riyadaysaasay ahayd. Waa naqan kartaa. What? Haa, waa naqan kartaa. See markaasaa aniga marka iskagala baxay. See warqadii qabsada. Wuxuu yiri, kow waa inaad dugsi dhexa dhigatid oo luqada baratid. Haye, SFI-ga. Haye, waa inaa haddana grundskolan ka dhigatid dugsi dhexa oo soo diyaarsid dadka iskoolka waaweyn tagta. Haye, waa inaad dugsi sare waxa dalbatid. Markaad dugsi dhexa kuusoo dhamaado, dugsi saraha caafimaadkaa dalbanaysaa, omvårdnadsprogrammedaa galaysaa. Haye, kadib undersköterskaa naqanaysaa. Haye, undersköterska markaa naqatidna, haddana waxa uu dhahay maadooyinka kaa maqanaa soo buubuuxsanaysaa. Haye, jaamacaddaa dalbane. Haye, sjuksköterskaa naqanaysaa, nurse waay, full nurse naqanaysaa. Haye, kadib markaa naqad hal sanaa ku shaqeynay warkaysi 2 sano. Wuxuu dhahay markaas markaa ku shaqaysa hal sano kadib aa sharciga laysanka Sweden ku shaqaysid halka sano. Haye, maxaa dhacaa? Waxaa dalbanaysaa barnmorskaa dalbanay, midwife. Haye, master degree waa qaadanaysaa. Kadibna waxa waa international, adduunka dhanaa meesha rabtidaa ka dhalsii kartaa, hataa wadanka hadaa anu waxaan waa guur rabaaya adi intaas ay kadib ilmaamkii weynaa waa guuray. Haye, u dhahay, haddii guurtid u dhahay, meesha rabtid u guurtid u dhahay, meeshaa tagtid u dhahay, shahaadada Sweden adduunka dhanaa laga yaqaanaa. Saas ma ee lacagtii dhiibayaan dhahay. Marka intaaneed ana aabbe waaba dhintiye, ninka kursigu ka dhici rabay. Dowladdaa dhiibaysu uu yidhi, yaa free u dhahay. Haye, adaaba lacag lagu sii siinaa. Way, lacag aa lagu siinaa yiri. SFI-ga markaa dhiganaysa lacag ma lagu siinaa dhahay, laakiin maalintaa grundskolan imaadadu dhan lacaga kuu bilaabanayso ilaa jaamacad ka baxda lacagaa lagu siinaa, buwaag aa ku gadatid lacag waxaa lagu siinaa dhahay, kiradii korontada iska bixis lacag waxaa lagu siinaa. Haye, marka qaar lacagta waa kugu yaraanayo dhahay, deenaa qaadan kartaa, deen ah. Haye, deenta ani markaas renta inay tahay ma ogi mogta, ilaa ninkaan la fadhiyaa. Deen ah, deen ay bisi siinayaan. Haa, hadhowse un gudahay, tartiib tartiibaa u gudaysaa. Haddii dhintana waa lagaa cafinaa. Way, sheekada ar wadanaa imaadiyadaane, ani waxaas dhan maku ogyadaade. Haye, waxaan ilmihiina asee la yeelahay, lama ilma aan haayayaan dhahay, daaga xanaanaan geeyaayaan dhahay, xanaanada intay ku maqan yahan gym-a aan aadaayaan dhahay. Gymka markaan aada kadib ka imaado, ninka aan kala tagnay jinoola camal subax walba waa rooraa, maasha Allah. He's subax ilaa subaxdii wuu ordaa, wuu ordi jiray, gymkana asaa igeeyey. Ani duwe waa kusoo aada, laakiin asiga more active ilaa hadda, fitness waay. Waxay soo jiidaba taas waa mogtaa, badda Jumeirah Beach asoo ku dabaalanaya, murqaha waaweynka markaan arkay.
Asna gabadha cad markuu arkayaa love love meesha ka imaaday. Calaa kulli xaal, gymka aadayaan dhahay. Gymka markaan ka imaadano dhahay, gurigaa nadiifsadayaan dhahay, ilmihii cunto u karsadayaan dhahay, adig ilmihiina yaa yahaana haddana wareer waaye. 3 sac leeb iga haayaanaan dhahay. Yani subaxdii waxaan geeyayaan dhahay, kolkaan niyan geeya, 9-kan geeyaa, waxna waa kasoo wadaa 9 sac galabnimo. Mayo dhah, intaa iskool ku jirtadu dhahay, jadwalka u geenayo dhahay, ilaa iskoolka ag soo baxdo, ilmaha soo wadatadu dhahay, Sweden waa laga haynaa. Xataa wuxuu dhahay waxaa jiro haddaa galab shaqeynayso dhahay, daag xanaana waxaa jiro dhahay, ilaa habeenkii lagaa haynaa. War haye, waaba hooyo iyo aabbihi oo hal meel laga dhigay. Hooyada iyo aabbaha oo dowlad naqdeen, ka warama. Waaba hooyadaadii oo ilmaha ku hayleed iyo aabbahaagii kaa bixi lahayba jaamacaddii, waxbarashadii kaa bixi lahay oo dowlad naqatay, ka warama. Anu awalba la yaabnaay dhaloogeyga inuu free ahay markaan waddanka imaaday, dhaloogeyga inuu free yahay oo weliba cunto afka liiga gelin oo ciddaan ka yaabanaay. Mee haddana sheekadaas keenay anoo hurdadii waa Yaasmiin. Marka maxaa waay mataqaanaa? I'm gonna be a midwife. Waa dhammaataya zee sheekada. Naagta waa soo kala baxay, banaankaan soo baxay, roobka jidka dhexdeeda socda, roobka bagagaga, roobaa da'oy. Marka xaafadda usoo dhawaaday, anoo waxaan arkay qoyan, roobna igu da'ay. Been idinma sheegaya, ninkaas maalintaas stepku iisoo dejiyey ilaa la'aanaan ku socdaa. Haddaa wax rabtid waad samayn kartaa, laakiin ninkaaseeti anima ogeen furiignas imaan doono. Ninkaaneet waxbarashadan iyo orodkaan naagtan ordaysa, nin Soomaali naag ordaysa maraba in problem imaan doono, lagu kala tegi doono oo la israfaadsan doono oo adduunya dhici doonto dhan xisaab iiguma jirin. Laakiin Allah macaayo waayo, Ilaaha ilugula socday. Marka that woman maalintaaseyt meesha fadhisay tilaa go-aanka ay gaarta, hadda waxay maraysaa in Soomaali weyn oo dhan inay tala siiso, in ay, maxaa la dhihi jiray, Ilaah hadduu kuu roon yahay, maxaa la dhihi jiray, naagti gabadhaas maalintaas yareed oo go-aankaas gaartay, maanta she's here. Maanta alxamdulilah, jaamacaddi waa kasoo baxay, midwife waxaa nooga dhima wax yar master degreega, awlaadi waa koreen yah. Laakiin discipline taas tan la dhahayaan ku fiicanaane, taas inaa lahaatid waay. Waa i a a i u iyo ma jiro. Hadafkiina ogtaa waa meesha u socotid. So if you want inaa wax samaysid, maanta bilow. Maanta meel ku xariiqadaysan waxba kuu bilaabneen. Waa inaa wax aad bilaaw, wax ka bilow. Riyadaada dib ugu noqo. Maxaa rabti inaa naqatid? Hadda riyo ma leedahay? Dib ugu laabo. Ha yaraato maskaxdaada. Banaanka, dadka banaanka ma aragtay, shiishada banaanka diishka kaaga jeedo soo wareejaada isku soo jeedi. Aan markaas horumar markaa gaaraysa. Wareejiyaan ku yiri diishka mataqaaniino, diishka weynaya yaqaan saxanka ahaayo Soomaaliya la wareeji jiro, ma xasuusatiin? Aa ku aadi, ku aadi, waree jooj, roobka makisdaa waa ka tuugaaski maana xataa iska foqsan jira. Diishkaaseeti maaragt soo wareeji banaanka, naagaha kale iyo dadka kale iyo guryaha kale uu ku jeedaa, nimanuu ku jeedaa. Okay, beri waxaa arkaya ilaa gacmahaaga adoo xididdo kasoo baxay. Hadhow Yaasmiina kaasoo hor imaanaya, gacantaada maxay u qurxan tahay? Because I take care myself. Maalin walba problem qof kaleed korka miiga saarna. Maalin walba nin cusub miigu neefsado. Nolosheeda laba nin la igu neefsatay. Neefta xataa duqnimaa laga qaadaa. Hal neefaa fiican. Bakteeriyada jirka xataa ma aragti, bakteeriyada jirka qof walba oo normal flora waxa la dhahayo wataa. Normal flora waxaa la bakteeriyada korka noo saaran, Ilaah noogu talagaloo fiican. La-aantooda ma noolaan karo, jirkeena difaacooyin. Nin walba bakteeriya wataa. Bakteeriyada maalin walba bakteeriyada cusub maa la heshiinay ade yukun abayo badanaa kaa khaldan nina nolol ka dhigata. Laakiin mar kaleetaan kasoo hadlaa, safarkaa ma soo korayo sidoo ade. Safarkan haddii soo kortid oon ku dhahayo, adoo nooc kale ka bixi, adoo nooc kale ka bixi aan ku dhahay. Ama haddii kaleet waxaa dhahay ciddaaneet ma aragta, ciddaaneeti aniga kama tirsanay, cidahaasaan ka tirsanay, cida kale naga aadaysa. Annaga runtaan isku sheegnaa, runta wax isku qaris mana qaado. Horta intaadan waxaaseeti sameynin, waa horta in markaan ku leeyahay fikir dishka isku soo jeeday, Diishka markaa isku soo jeedisid, waxaa isweydiisaa, okay, dadka qaar trauma soo martay. Gabar Soomaali aan trauma marin maba jirtaa idin leeyahay. Walaashii markaan dhaw Maraykanka joogto trauma, waxay leedahay, "Adiga traumadan idaa sheegays, qof walba trauma u maray." Haa, qof walba trauma u maray. Cunuga, everybody trauma u maray. Ilaa idinku dhaariyey noloshiina, wallaahi bilaa qofka noloshiisa markuu fiiriya trauma caadi, trauma caadi. Ani hadda ka hor hooyada dhulkay dhigata mindii qortay saartay because of trauma ka xumaa jirto, trauma ka xumaa jirto, guurarka trauma, wiil dariskeena madaxa badob trauma. Waa aruursan yaaqee, waa aruursan. Misoogin ma waalan ilamee ma isoogin, ma fahanteen? Okay, so waxay kugu dhacay waxba kama bedeli karno, okay, wax ma ka bedeli karno taas, laakiin hore u soco. That's why teamka Hore u Soco loo bixiyo. Hore u soco. Waqtiga alwaqti bidaawi, hataa hadaa dhib ka soo baxday, ma haddii nin kala tagtay, maxaas igu nacay, maxaasaa igu sameey, ilmaha kan, ilmaha hataa haddii lagaa qaato, don't worry sister, start now. Hore fiiri, hore u soco. Okay, maanta waxaan kaa rabaa inaad warqadii qalin qabsatid, aad dhahdid, "Nolosheeda inaan bedelaan rabaa, nolosheeda inaan bedelaan rabaa, nolosheyda inaan bedelaan rabaa, nolol cusub inaan bilowdaan rabaa oo nolosha aan hadda ku jira ka fiican." Ma fahanti? Hal sabab, hal sabab hadday u yartaa, hal sabab miya heli kartaa aa ku qoraysid, "Sababtaasaan rabaa inaan u bedelo"? Sababta aa u rabtid, hal sabab keliya. 10 haddaa haysna ka fiican qor, laakiin hal sabab waay aa noloshaan rabtaa inaa u bedeshid. Why aa rabtaa inaa u bedeshid? Haddii aa is leedahay laakiin weli aa ogeyn inaa rabtid inaa bedeshid, aa tahay waxaan bedelayay maxaa waay, waxaa laga hadlaya Yaasmiin ka hadlayso. Okay, nolosha aa hadda ku jirtid meeqa sanaa ku jirtid? 4 years, 10? Because ani maanta nolosheeda bedelay fadhigaan fadhiyey, waxaan dhahay 10 years noloshaan aan ku jiro haddaan ku sii jiro, sideen u ekaan doonaa? Sideen naqan doonaa haddaan noolaa? Ma waala doonaa? Ma waala doonaa mise jaltaa igu dhici doonto, qeyb dhanaa ebarka naqan doonaa? Taasaa ogaanay. Marka jawaabta kuu soo baxdo waxay noqonaysaa, hadday jawaab xun tahay, okay, markaasaa waxaa qoraysaa, "Nolosheeda inaan bedelaan rabaa," nolol ka fiican inaan ku bedeshid. Weliba waxaa qoraysaa sababta aa rabtid inaa u bedeshid. Ani sababta waxay ahayd nafteyda inaan waalida ka badbaadiyo, nafteyda inaan waalida ka badbaadiyo. Taas ahayd ani. Waali no, haddan tan kusii jiro waa ku waalanaya, because sometimes nolol waxaa jirta aa ku jirtid adag, laakiin aa isku dayaysid, isku dayaysid, isku dayaysid inaad bedeshid, inaad wadid, inaa laakiin haddana soco weyne oo suurtagelaynin, ku qasban tahay inaad fasaxdid, aa nolol cusub bilaawatid. Aa ku qasban tahay, aa ku qasban tahay, sababtoo ah waa isku daydi, waa isku daydi, is not working. Hadday tahay meel aad joogtid, hadday tahay family aad la joogtid, hadday tahay guri aad ku jirtid, hadday tahay guri aad joogtid, haddaa isku dayd, isku dayd, isku dayd, marka dambe haddaa kusii socoto waa ku waalanay. So go'aan inaa ka qaadatid waay, nolosheeda inaan wax ka bedelo waay. Marka hal sabab aa u rabtid inaa u bedeshid, easy, isn't it? Saddexaad, marka markaa taas qortid, waxaa kuu soo baxayso, waxaa kaa hor imaanaysa caqabadaha kaa hor imaan kara markaa rabtid noloshaada inaad bedeshid. Caqabadaha kaa hor imaan kara maxay tahay? Dadka haddaa u sheego waa igu qoslaayaan, dadka ma ifahmayaan. Ilaa inaad bedelaysa dad u sheegay mogta aruna waa uu sheegay, laakiin had bilaabaa joogtaa mogta. Aan hadda waxaan sameynaa ma u baahna inaan joogo because up waa buuxa already. So laakiin adi markii bilaaw leeyahay, qof walbaa loo sheegaa, kanaan sameynaa, waxaanaan baranaa, abootaan ka dhacaa, baabuuraan furaa, abootaan ka dhacaa, tag waxaan leysanaan soo qaadanaa, badunkaasaa u guuraa gurigaan. Is normal. Aniba waa soo ahaa jira because waxaa rabtaa bekräftelse, dadka inay ku dhahaan samee, samee inay ku dhahaan aa rabtaa.
Marka bilowga layahay saas waa självförtroende kugu yaryahay, kalsoonida nafta ay kugu yartahay, go'aamada ay kugu yartahay inaa gaartid. Kalsoonida wax la dhisaayo waa muddo imaanaya, wax lagu dhasho ma aha. Okay, dadku ay ugu qoslaya, who cares? Tan labaad kuugu imaan karto xitaa waqti muu ahaay, ma istaahili, wuxuu yahay ani ma istaahili noloshaaneti, noloshaa nolosheeda waay, nolol kale ka fiican ma istaahili. Caqabadahaas dhan maskaxdaada ay kuu sheegayso, makuu sheegaa reasonka? Qof walba meel uu ka bilaabay, qof walba markuu safarka noocaas bilaabayo, wax cusub uu bilaabayo, noocay tahay, waxyaabahu uu dareemayo, ma awoodi, waqti mahaay, dadka lalala, waxaasoo dhan, ani ma istaahili, ani awooddaas malihi, ani kartidaas malihi, cabsi waay. Qof walba cabsidaasayta buu lahaa, cabsiyaa kugu jirto, waana normal, waana normal inaa cabsatid, normal waay. Marka waxaa samaynaysaa cabsidaasaytisaa ugu hortagtid, hal tilaabo qaad. Albaabka la istaagno, hal tilaabo qaad, maalin kale hal tilaabo qaad, ha ahaat libiska inaabad, whatever waxaa rabtid inaad samaysid, hal tilaabo, hal tilaabo, labo, labo, saddex. Marka dambe waxaa arkay sida Yaasmiin camal adoo ku socotid, yaa ku socotid oo kalsoonida sida libaax camal u dhaqaaqaa. Alxamdulilah wa shukur, kalsoonida maanta aan isku qabo anaana dhistay, Ilaah ka sukoo. Kalsooni waxaa isku qabaa haddaa 100 nin i dhex geysid, ra'yigeegan ka dhiibanaya, waana iska dhicin karaa. Kalsooni waxaan isku qabaa jidkaaseta keligee inaan maro, maaragtay, aan dharka ani aan rabana gashto, aana ka dhig ka dhig ka dhidho, I don't give a shit aan taagana. Dadkana way dareemayaan, dadka way dareemayaan. Meeqo qof ah aniga shaqadii meelaha ii imaaday, "Yaasmiin, waxaa u socotaa like a boss aa u socotaa," meeqa qof ay dheheen? Because waxa waaye gudahaaga aa banaanka dadka ka arkaya. Yaasmiin markaa soconay siday ugu dhahaan, sida bosskoo kale u socotaa, because I love in aan maaragtay aniga gudaheyga aaminsan, waaba aaminsanaayba, waa aaminsanahay. So waa gaaray waxaasayta dhan waa lasoo ahaay heer. Aniga hataa waxaan soo ahaay, waxaa umalaynaysaa inaan ku dhashay. Aniga waxaan soo ahaay aroos keligeyga inaa aadama jecleen, gabdhaha saaxiibyaalkayga inaa weliba marka jaakadaha la siisay waa sugi jira inaa isla galno. Waa dadkii Soomaalida soo fiirinayaan aan ka cabsi jira. Walahi warabulkacba qoftan arkays haddana maaho adaa sheegaysid. Way keligay ama jeclaabo, keligeyga waan u jeclaa, kuu sheegaa, keligeyga waxaan u jeclahay inaan ku soo galo, waaba ku laafiyoodaadana, because I want inaad dharkayga dhan aragtid. Waqtigaan soo geliyay maxaa kaleete, mararka qaarna maba ku fikirabo, maba ku fikirabo. Anaa waxaa arkaa iska shabaxsanana qof aan hadhowta idhahay. Marka taasna waa la gaaraa. Socodkaaga inuu noqdo socod kalsooni ku jiro, halkaasaa gaaray. Tilaabo qaad, just hal tilaabo. Dadka qaarna dhudhumanayna u maleysaa markay shaqada iyo imaadaan iyo caddaanka xataa waa jiraan dad saas eh, caddaanka xataa waa jiraan. Marka kalsoonidu waa mid la dhiso, mafahanteen? Okay, hadda waxaa lasoo gaaray qaybta su-aalaha. Waxaan rabaa su-aalaha, labadan su-aal inay igaga soo jawaabtiin insha Allah. Tan koowaad waxay tahay hal sabab, sababta kalifaysa inaad rabtid inaad noloshaada u bedeshid, inaa hoos iigu soo qortid. Saa ku samayn lahaydna waa kuu sheegay already, ubiftigu waa ku siiyey sidaa u samayn lahayd, videoan kuugu sheegay. Marka waxaan kaa rabaa hal sabab aa rabtid inaad nolosha hadda ku jirtid inaad u bedeshid, one sabab inaad kusoo qortid. Inta kaleeta adi iska hayso, laakiin hal sabab uu muhiima is leedahay nala soo qaybso. Tan labaadna waxay tahay hal qof dartiisa aa rabtid inaad sababtaasiito u sameeyay noloshaada u bedeshid. Hal qof. Ani afar qof dartooda nolosheeda u bedelay, afar qof waa this beautiful kids haddii ii joogaan. So adigane way aa u rabtaa inaa u bedeshid? Iisoo sheeg. Haddii aadan waxba kaleeta aan rabnin inaan intaas nala qaybsad, aan weli booskaasayta aada joogin, weli maskaxdaada meeshaas ay joogin, waa ku jecelnahay, nala sii soco Hadda dhaawaca ku jirta sariirta waa kaasoo kicinaynaa, jajabka waa lagaa qaadaya. Waxaan aa waqtiga ku dhuminaysid TikTokaneed aa warwareegaysid, naaga dagaalahooda aa ku jirtid, waxaaseeti ma aragtay, iyo habeen walba nin inuu kugu seexiyo. No, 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 no. Waxaaseeto dhan aa la joojinay, ma fahante? Waa lagaa soo bixinayaa. Don't worry, groupkana kusoo biiraysaa. Waxa waaye business, shaqo, lacag, waxbarasho, horumar, qurux, libis. That's waxaan sameynayna, okay? Taas waay. Hoos waxay adiga kusoo qoraysaa "team hore u socod". Okay, "team hore u socod" hoos noogu soo qor. Adigana waxaa muhiimayna u tahay, insha Allah. Dhiirigelintana saas ha lagu wado. Idinka commentiga idinku ogahay, anigana waa idiin soo jawaabi doonaa, insha Allah. Maanta maalinta kooway ahayd. Waxaan rajeynaynaa inaan maalin walba awoodaaneet u helno, anagoo saan happy eh, 31-da December nagula gaaray, insha Allah, anagoo nolosheena wax badan ka bedelnay. Anigaanu idiin sheegay already, waxa waaye qeybna nuse ii maraysaa, programyo aan isku wato, projectyaal ii socdo. Qeybna maxaa la dhihi jiray, insha Allah waxaan bilaabi doonaa Augustan wax kaleetaan bilaabi rabaa oo muhiim ii ahaan bilaabi rabaa. September wax kaleetaan bilaabi rabaa. Nolosha dhin jin jin. Marka dambe ma aragt, waxaan dhehaynaa nolosha waa soo nooleen. Maxaa ya nolosha waa soo nooleen. Mar aa wax badan samaysid, mar aa ilmaha heedata, haddii cimri Ilaah kugu gaarsiiyo, maaragtay, aa uga sheekeyn doontid. Nolosha inaad noolaatid waay, nolosha inaad noolaatid waay, sunnada waay. Kulligiina kheyraa idin rajeynayaa. Waxaan rajeynayaa inaa maalintiina maalin fiican ay ahaato, inaa nolosha horumar gaartiin, inaa hore u socotiin, inaa happy ahaatiin. Fi amaan illah.